Dowladdii Soomaaliyeed ee aynu dhisannay, ee caasimaddii Soomaaliya fadhiday, ee iskuulladii iyo waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo ceelashii ay ka soo dhacahayeen, hadday rasaasiin ku beddeshay iyo qoryo, ka warrama, iyo ciidan oy leedahay amnigoodaan duminaynaa, waan burburinaynaa, waad kala tegaysaan, waad dhimanaysaan hadday leeyihin, maxaan samaynaynaa? Waan iska celinaynaa, sooma? Waan ka hortegaynaa.
Haddii dowladda Xasan Sheekh ay abaal leedahay, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe waa uu garab istaagay, waana u hiiliyey. Haddii Xasan Sheekh saaxiibtinimo iyo abaal wax ka yaqaano, Axmed Madoobe waa garab istaagay. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Wasiirada maamulka Jubbaland mid kastaba tuute ayuu xirtay, waxa uuna u dhaqaaqay difaaca maamulka Jubbaland, ilaalinta sumcadda Jubbaland iyo weliba in ay wadajir uga hortagaan wax kasta oo Muqdisho laga soo abaabulay. Waa wasiir ka tirsan Jubbaland, isagoo wato tuute ayuu shacab reer Jubbalanda magaalo la yidhaahdo Kudhaa kula hadlayaa, wuxuuna kaga warbixinayaa duulaanka Muqdisho uga yimid dowladdii ay aamineen, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, inay maanta dalka Soomaaliya u jihaynayaan dagaal, meeshii aan ka sugaynay inaynu waxbarasho, horumar, nabad aynu ka helno, maanta ay dhaawacayaan nabaddii, horumarkii iyo jiritaankii Jubbaland. Wax laga xumaado ayuu wasiirku ku tilmaamayaa tillaabada Xamse iyo Xasan Sheekh ay u soo qaadeen xagga Jubbaland.
Dowladdii Soomaaliyeed ee aynu dhisannay, ee caasimaddii Soomaaliya fadhiday, ee iskuulladii iyo waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo ceelashii ay ka soo dhacahayeen, hadday rasaasiin ku beddeshay iyo qoryo, ka warrama, iyo ciidan oy leedahay amnigoodaan duminaynaa, waan burburinaynaa, waad kala tegaysaan, waad dhimanaysaan hadday leeyihin, maxaan samaynaynaa? Waan iska celinaynaa, sooma? Waan ka hortegaynaa.
Haddii dowladda Xasan Sheekh ay abaal leedahay, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe waa uu garab istaagay, waana u hiiliyey. Haddii Xasan Sheekh saaxiibtinimo iyo abaal wax ka yaqaano, Axmed Madoobe waa garab istaagay. Laakiin maxuu ka dhaxlay garab istaaggii, la joogitaankii, kor u qaadistii siyaasaddii Xasan Sheekh in maanta isaga qalqal lagu abuuro, isla markaana jiritaankiisii maamulka la tirtirayo? Horta maanta waa nagu filan tahay tusaale qofkii Xasan Sheekh abaal u gala meesha uu ugu dambayn uu dhigo. Barnaamijka intuu socdo waxaanu isla eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey marxaladda siyaasadda dalka guud, gaar ahaan Jubbaland iyo dowladdii dhexe. Madaxweynaha Jubbaland oo dib loo doortay hadda waxa uu la soo shaqeeyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobo badan oo dastuurka dalka wax laga bedelayay Axmed Madoobe qayb buu ka ahaa. Waxa uu la toostoosiyey Xasan Sheekh iyo Xamsa jiritaanka siyaasadooda. Inta qof loo hiiliyo, Axmed Madoobe Xasan Sheekh waa u hiiliyey. Inta qof walaala la garab istaago, Axmed Madoobe waa uu garab istaagay ra-iisul wasaare Xamsa. Laakiin dadka markii abaal loo galo waa labo: qof abaalka loo gala yaqaana, kuu guda, iyo qof abaalaaway ah oo abaalka aad u gasho inuu kuu gudo iska daaye, adiga aadan ka badbaadin ama aadan ka baxsanayn. Madaxweyne Xasan Sheekh dadkii la soo shaqeeyey way yaqaanaan, dadka Soomaaliyeed badankood waa ay fahmeen. Inta aanan fahminaan rabaa marka inaan u jilciyo. Xasan Sheekh abaal ma leh. Haddii isagoo doorasho ku jira aada u helisay, haddaad la shaqaysay isaga oo doonaya siyaasaddiisa gaarka ah oo danta guud ee qaranka saaxiibtinimadiisii aad ku beddesho oo qof inta loo heli kara aada u heliso, ogow adigoo kobtiisa tolaya ayuu adiga karfantaada tolaya. Ma dhicin weli qof uu Xasan Sheekh uu abaalguday. Madaxweynaha Jubbaland ayaa hadda miiska saaran. Axmed Madoobe wuxuu u hiiliyey Xasan Sheekh waqtigii doorashada. Waxa uu ka hiiliyey xitaa madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni tartankii doorashada intuu socday. Hadda iyadoo Puntland ay dhaliilsan tahay habsami u socodka siyaasadda Xasan Sheekh, ayuu Axmed Maxamed Islaan wuxuu la sii saftay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa sax, wuxuu aaminsanaa inuu madaxweynuhu yahay nin siyaasiya, wax badan og, isagoo madaxweynahana dalka soo maray.
Marna isagoo aan madaxweyne ahayn dalka ku sugnaa, haddana dib loo doortay. Axmed Madoobe wuxuu islahaa hadda waa waaye arag siyaasadeed, waa nin odaya, abaalkaad u gasho wuu aqoonsan doonaaye, intaad u dadaali karta u dadaal. Xataa qodobadii afartii qodob ee dastuurka wax laga bedelayay Axmed Madoobe waa ku saxiixnaa. Qodobadii dastuurka, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, hadduu Alla kuu idmaayo, maamulada dalka in loo aqoonsado guddoomiye gobol, balaayo, afartii qodob ee dastuurka isbeddelka lagu sameynayay Axmed Madoobe qalinkuu ku duwan. Haddaba qofkan Soomaaliga ah ee maanta u baahan inuu ogaado, Axmed kobtii Xasan Sheekh uu tulay, Xasan Sheekhna karfantii Axmed Madoobe diyaarinayay, maantana boholuu ku ridayaa. Xaggiisana wuxuu ka yahay eedaysane maxkamad in la taago waajib ay tahay. Hadda waa ninkii shalay abaalka u galay, hadda waa ninkii shalay kor u qaaday, hadda waa ninkii shalay inta qof loo hiiliyo u hilinayay. Muxuu ka dhaxlay? In maanta uu lafihiisa kaga baxsan layahay. Hala soo xiro, Interpolan u gudbinaa, tilaabaan qaadaa, saasaan yeelayaa. Maanta meeshay maraysa arag. Marka haddii aad islahayd Xasan abaal u galo, horta waa ka abaalkiisa. Laakiin arrinta la yaab kale, markii uu Axmed Madoobe yiri war dalka doorasha ha la aado, uu dembiile ku noqday. Ilaa iyo hadda ma arkaysa dad badan oo ka dhidhiray. War Axmed Madoobe doorashadii dalka oo la doonayo in la afduubtuu kasoo horjeestay. Ma ummad Soomaaliyadu abaal u galay mase dantiisuu raadsaday? Maxay tahay sababta loo taageeri la'yahay oo ay u yar yihiin siyaasiyiinta la safan Axmed Madoobe? Mid gaabsaday oo hoos hadalkiisa u dhigtay, wax yaroo Facebook lagu soo qoro mooyaane, gebi ahaan mid ka wada aamuso, xitaa aan boosti ka soo qorin. Dadkan Axmed Madoobe kasii jeesanaya ma waxay moodaan inuu dantiisa ilaashanayo Axmed? No. Wuu awooday inuu hal sano muddo kordhina uu ka qaato, wuu awooday inuu doorashada Xasan Sheekh sii babiyo. Laakiin hadduu qaladkiisii shalay uu dibka saxayo, annaga waajibkeena waxay ahayd inaynu garab istaago, laakiin ma aysan dhicin. Yeelkadeede Jubbaland waa isku tashatay. Wasiiradii Jubbaland tuutahay xirteen, waxay qaateen go'aan ah bulshadana in la baraarujiyo oo gacanna wax lagu baraarujiyo, gacanna Xasan Sheekh lasaga qabto. Haddaba magaalooyin ka tirsan Jubbaland ayay booqanayaan wasiiradii maamulka iyagoo wata tuute, isla markaana waxa ay ka sheegayaan fagaaro waaweyn oo reer Jubbaland ay ku sugan yihiin in maanta weerarkan uu xaqdarro yahay, duulaankan Xamse iyo Xasan Sheekh uga imaanayana uuna sharci ahayn, isla markaana deegaan kastoo maanta ciidanka Xasan Sheekh la geeyo aynan amni dhammaystiran aynan helayn, oo balwadii iyo kufsigii dumarka ay hadda kusii kordhayaan. Raaskamboni, Raaskambonigii, dhulkii taariikhda lahaa, maanta xashiish iyo waxaa la geeye baa la leeyahay. Waa sida ay Jubbaland wasiiradoodu hadalka u dhigayaan. Marka waxay leeyihiin dhul faqsi, balwad iyo dhibaato ay ka jirto in loo soo raro, amnigeennii qalqal la geliyo, suurtagal noqon maysee. Shacabka reer Jubbaland oo u diyaargarooba dagaal iska caabin ah. Dagaalku sidiisaba hadduu yahay mid xaqa, mid lagaaga gardaran yahay, intaba adigaa guusha qaadanaya. Haddii sifa sharci darro ah qof adiga kuu maago, qofkaasna aad iska difaacdo, adigaa noqonaya qofka koowaad ee guulaysta. Laakiin muhiimaddu waxay tahay dulqaadka muhiimka ah ee loo baahan yahay ka hor inta aan la gaarin guushaada. Qofka dulmiga wada waa kaa dadaal badan yahay. Qofka dulmiga wada waa kaa dadaal badan yahay. Hawsha uu maanta qabanayana waa hawl uu dana waaweyn ku leeyahay. Adigu isdifaace ayaa tahay. Mar kastana eeddu inay adiga dhinacaaga marta ma rabtid. Dhulkaagii baa lagu duulayaa, dhulkaagii baa difaacanaysaa, qunyar socod baa tahay. Marka sideedaba qofka duulaanka lagu yahay inuu iswaalo maaha, waa in si tartiib ah uu kaga jawaabaa ficilada qofka weerarka ku ah. Laakiin hadduu siduu qofkaasi u dhaqmo uu u dhaqmo, xaalkuma sahlanaanayo. Gacanka hadal ayay jihadu marka hore ay ahayd Xamse iyo Xasan Sheekh inay geliyeen Jubbaland, balse sida aad ku daawateen barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey, Xamse quus ayaa laga dareemayay khudbad uu jeediyey shalay, taasoo ka dhigan in ay dardartii hore oo ay dowladda Xasan Sheekh ay waday hadda aynan wadin. Si kastaba ha noqotee, Madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu hadda garowsaday meeshii uu shalay Farmaajo uga hili lahaa ama Siciidana uga hili lahaa, intuu ka tilaabsaday inuu Xasan Sheekh u hiliyo, inay tahay qalad uu galay oo taariikhdiisa meel ugu qormaysa.
Madaxweynow, maanta waa kala baratay wixii shalay adiga iska kaa qaldanaa, maanta waad fahantay wax badan oo adiga kaa qarsanaa. Waxaan rajaynayaa inaad ka guulaysato Xamse iyo Xasan Sheekh. Ugu dambayna Jubbaland 5ta sano ee soo socota ay noqoto Jubbaland kala taqaana saaxiibkood iyo weliba cadowgooda. Barnaamijkan mid lamid intaanu ku kulmi doono, waa Cabdullahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.